بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله الهادي إلى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القوي إلى يوم الدين وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajgeen diini wuxuu ku saabsan yahay nicmooyinka Ilaahay caza wajalla iyo aayaadka Ilaahay alcudmaa, aayaat alcudmaa, aayadaha Ilaahay caza wajalla ee tusinaya biwaxdaaniyatihi, waxdaaniyada Allah, iyo dalaa'il qudrati ee loo deliishanayo qudrada Allah caza wajalla. Marka nicmaysiinta Ilaahay khalqi u nicmeeyey aad buu u badan yahay. Khalqiga Ilaahay nicmada ugu deeqay ee khalqigiisa Ilaahay ugu deeqay aad bay u badan tahay. Waxaana ka mid noqonayaa nusuululkayth, de'itaanka raxmadda wey. Roobka keenistiisa iraadada Ilaahay buu ku yimaadaa oo Ilaahay qudradiisa ku yimaadaa raxmaadka buu ihi. Aayaadka Ilaahay waaweyna sida xaqiiqadu ay tahay waxaynu ku wada arkaynaa, indheheennaynu ku arkaynaa sida cirka iyo dhulka iyo khalqiga ku dhex abuuran iyo buuraha iyo badaha, kaasoo Ilaahay caza wajalla inoogu tilmaamayo in aynu ku rumayno in Ilaahay caza wajalla waxdaaniyadiisa xaqa ah aynu goor walba quluubteenna ku hayno una deliishanno aayaadka kariimka Ilaahay caza wa inagu baraarujiyey buuri. Marka nicmaysiinta Alle uu nicmeeyey khalqigu wax la koobi karaayo xaqiiq way ka badan tahay. Kamaa qaala tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuuru raxiim. Ilahay baa le haddaad tiriya tidhahdaan nicmooyinka aan ugu deeqay khalqigayga ma koobi kartaan buu Rabbi leeyahay. Ilahna waa ka dembi dhaaf badana aan naxariisna badan, oo khalqigiisa waa ka dembigooda dhaafa markay tooba keenaan. Naxariisna Ilahay waa ka u diyaariyey muwaxidiinta, kuwa iimaanka dhabta ah Ilaahay caza wajalla ugu deeqay buuri. Taasuna ka faa'iidaysanaynaa in digriga Ilaahay aynu badinno xaqiiq ahaan wakhti walba aynu ku helayno Ilaahay caza wajalla raxmaadka, labada naxariistiisa iyo ridihiisa ballaadhan buuri. Yaa ayuha aladiina aamanu dkuru laha dikran katiira wasabbixuu bukratan waasiila. Ilaah baa kuwa iimaanka dhabta laga helow badiya xuskayga in badan la yimaada, subax iyo galab walbana badiya digrigayga buu Rabbi leeyahay. Oo Ilahay inaynu xusno fii kulli yowm, maalin walba, saacad kastaba digriga Ilaahay waa laga maarmaan. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allahu, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ilahayna wuxuu inoo caddeeyey raxmaadka oo kane Ilaahay caza wajalla inuu awood u leeyahay keenistooda xilliguu keenaayo, kama qaala tacaala: wa huwa aladii yunazilu alkayth min bacdi ma qanaduu wayanshiru raxma wa huwa alweliyu alxamiid. Ilaahay caza wajalla isagoo inoo tilmaamaya aayaadkiisa waaweyn, waa ka Rabbi soo dejiyaa kayth, roobka, intaad quusateen ka bacdi buu Rabbi yidhi, eed islaadeen abaarahani malaha inagaba bixi maayaan, malaha lagu baaba'ayaa, oo raxmaddii Allah intaad quusateen ka bacdi waa ka Rabbi keena raxmaadka, waana ka faafiya naxariistiisa khalqigiisa, waa ka gaadhsiiya naxariista, waana Ilaahay ka tawaliya, wahuwa alweliyulxamiid. Khalqigiisa dhammaanba waa ka amarkooda tawaliya, waana ka Ilaahay la mahadya buuri. Taasna ka faa'iidaysanaynaa in Ilaahay caza wajalla aynu dhab u rumayno xaqiiq ahaan buuri, waxdaaniyada Ilaahay caza wajal quluubteena ay degto, aynu ku kalsoonaano Ilaahay caza wajalla iraadadiisa, Ilaahay aynu rajayno wakhti walba wax wanaagsan ka rajayno Ilaahay caza wajalla, naxariistiisa aynaan ka quusan buuri. Taasuu dee Ilaahay noo caddaynayaa in Ilaahay khalqigiisa Ilaahay tasarufka isaga leeyahay. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi. Aayaadka Alle waxaa ka mid ah ee bini aadamku ay indhahooda ku arkayaan samaawaadka iyo ardada iyo khalqiga ku dhex abuuran iyo jin iyo insi, xataa almalaa'ika, wamaa batha fiiha min daaba, iyo waxa Ilaahay faafiyey ee samaawaadkii ardadaba ku abuuran ee daabooyina. Wa huwa calaa jamcihim, kulminta makhluuqa khalqiga kulmintiisana wakhtiga Ilaahay doono, idaa yashaau qadiir, waa ka qiyaamahana Ilaahay kara wakhtiguu kulminayna waa ki Ilaahay awoodu le buuri. Taasna ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay xuskiisa inaynu badinno, digriga Ilaahay saacad walba aynu la nimaadno, digriga Ilaahay aynaan halmaamin, waajibaadka Ilaahayna caza wajal aynu ilaalino buuri, si aynu u helno raxmad iyo naxariis iyo ridihiisa ballaadhan buuri. Waxaa kaloo Rasuulku inagu baraarujiyey xilliga roobku da'aya oo kale inaynu baryada Ilaahay badino, in roobkaa Ilaahay ka yeelo ku aan duufaan iyo dabayla lahayn, oo Ilaahay caza wajalla Ilaahay inooga yeelo labada caano da'aya maan qadaqan buuri. Sida rasuulkuna ahaa yadcuu sala Allahu aleyh wasalam uu ku ducaysan jiray waqtiga roobku da'ayo: allahuma sayiban naafican walaa maxqin walaa balaa'in walaa hadmin. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray kii ku duceeya ducadan aynu soo wadno, oo rasuulku wuxuu lahaa: allahuma sayiban naafican, ilaah raxmad, Ilaahay roob naafica ilaah noogu deeq buu lahaa, dadka anfaca, Xoolaha muxuu ay ku noolaadaan, walaa balaayin walaa maxqin, balaayo iyo duufaan iyo dabayle midaan lahayn Ilaahu nooga yeel buu lahaa. Innaguna inaynu saa ku baraarugno sida rasuulkuba u ducaysanaya wakhtiga raxmaddu da'ayso ayaa la rabaa inaynu ku baraarugno xaqiiq ahaan buuhi. Ilaahayna ugu shukrino nacamtiisa, Ilaahay shukri aynu la nimaad oo wakhtiga Ilaahay raxmadda keeno oo kale. Waxaa layna faray mudirnaa bifadliillaah, mudirnaa bifadliillaah, Ilaahay fadligiisa Ilaahay nagu waraabiyey, Ilaahay baa iraadadiisa awooddiisa inagu waraabiyey inaynu ku qowlo ayaa laynaga rabaa Ilaahay caza wajalla, oo raxmadda aynu ogaano in iraadada Ilaahay, Ilaahay awooddiisa Ilaahay raxmadda ku keenay xilli kasta ha ahaatee buuri. Taasuu dee Ilahay nagu baraarujinaya: lain shakartum la asiidanakum walain kafartum min cadaabi la shadiid. Ilaahay bale haddaad ii mahad celisaan oo aad ku shukriyaan nicmooyinka aan idinku deeqay, la asiidanakum, waan idin sii siyaadin buu leeyahy. Walain kafartum, haddaad ku kufridaan ood shukrigii ka tagtaan ood qabaliye iyo labada muxuu ahaa balaayo ku kacdaan marka raxmaddii la helo iyo roobkii la helo iyo dhulkii Ilaahay oo la kala ooto, mawaashigii oo laga oodo, oo aad balaayo bilowdaan iyo qabaliyo, Ilaahay ciqaabkiisa waa kii adag buuri. Ciqaabka Ilahayna wax la qaadi kara maaha xaqiiq ahaan. Inaanse ka digtoonaana wuxuu ka dhalaanayo ayaa laga maarmaan ah, oynu ka fogaano fitan. Wax alle wixii fitna lagu sheego dhammaanba in laga dheeraado aynu isfaraynaa, kama qaala tacaala: wataquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay baa leh ka dheeraada oo fitna sideeda uga dheeraada, fitnadaasoo aan ku koobnaanayn kuwii fitna walayaasha ah ee ummadda ka midka ah, fitna aan ku koobnaanayn, fitna walayaasha aan ku koobnaanayn ka dheeraada. Ogaadana buu Rabbi leeyahay, ciqaabkayga waa kii adag buuhi. Oo ciqaabka Ilaahay xaqiiqa ahaan, Ilaahay markuu wax muxuu aha halaagayo, ama duufaan buu ku ridaa, ama dabayluu ku sallidaa, ama dhulgariir baa ku dhacaa. Ilaahay siduu wax u baabi'iyaa waa wax u dhib yar. Saa darteed buu Ilaahay nooga digayaa fidnooyinka dhammaanba buuhi. Rasuulkii Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam isagoo inagu baraarujinaya fidno in laga fogaado ayuu rasuulku lahaa: idaa nasalat ilbalaa tacumu saalix wa daalix buuhi. Hadday balaaya soo degto buu lahaa rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, xagga Rabbi balaaya ka timaado, balaayadu waxay caam yeeshaa ka fiican iyo ka wanaagsanba, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa Ilaahay casa wajalla uma kala eego, ee masaa'ibku wuxuu caam yeelaa ummadda oo dhanba. Ilaahayna waa kala saaraya xisaabtooda aakhiro, oo Ilaahay casa wajalla kii munaafiqa ahaa iyo kii kaafirka ahaa iyo kii islaamka dhabta ahaaba xisaabtooda aakhiro Ilahay ku kala saarayaa, oo wixii muxuu aha iimaan dhaba ku hoydana naxariis baa ku dambaynayaa, wixii munaafiqnimo iyo kaafirnimo ku dhintana ciqaab baa Ilahay u diyaarinayaa buuhi. Taasaynu de ka faa'iidaysanaynaa in aynu maalmaha adduunyada ka faa'iidaysanno, nolosheenna ka faa'iidaysanno, Ilaahay rajayno raxmaddiisa casa wajalla, wakhti walba Ilaahay barino, dacwooyinka aynaan joojin, baryada Ilaahay aynu badinno, masaajidada ku alla barino, guryaha ku alla barino, qiyaamuleyl markaynuu kacno habeenkii oo kale, ruuxa aanu naftiisa oo kale aan u ducayne, mu'miniinta u duceeyo buuhi. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilah baa inagu baraarujinaya waxdaaniyadiisa casa wajalla iyo in baryada aynu badinno, dembi dhaaf wakhtigaa doonaysana Ilaahay casa wajalla aad naftaada iyo nafaha mu'miniinta islaamka u wada ducaysa buuri. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Aad tiraa Ilaahu adduunyadana wax wanaagsan, aakhirana wax wanaagsan noogu deeq, oo ducadaada ka dhigtay jamac, ducadaadu ahaata duca mu'miniinta iyo islaamka wada caam yeesha buuri. Laakiin aanad odhanin uun keligay uun, Ilaahu aniga un ii dembi dhaaf, Ilaahu aniga awlaaddeedun ii dembi dhaaf, aanad ku koobin fadligii Ilaahay waasacaha ee wax lagu leeyahay khalqiga wada ducee, oo labada mu'miniinta iyo islaamkaba ducadaadu ha gaadho waqtigaad Ilaahay baryaysa casa wajalla buuri. Ilaahna wuxuu ina amray: adcuunii astajib lakum, ibarya Ilaahay baa le waan idinka ajiibiye, baryadayda badiya. Oo labada Ilaahay casa wajalla wakhti walba wuxuu raalli ka yahay digrigiisaoo la badiyo, raxmaddiisaoo la rajeeyo, iyo Ilaahay casa inaynu u muujinno inaynu u baahannahay buuri. Waayo Ilaahay casa wajalla khalqigu meel kastuu joogo waa u baahan yahay Ilaahay casa wajalla. Ilaahay se khalqigiisa waa ka maarmay, wax alla wuxuu uga baahan yahayna ma jiro, oo Ilaahay casa wajalla waa rasaaq, isagaaba koonkao dhan ba risiqaya buuri, dulquwati almatiin buuri. Marka dhammaanteen waxaan isfaraynaa inaynu muxuaa dikriga Ilaahay badino, xuska Ilaahay badino, waajibaadka Ilaahay la nimaadno Ilahay casa wajalla, khalqigiisana nabadgelina buuri. Waayo ruuxa khalqiga Ilaahay nabadgeliyaa Ilaahay xaggiisuu ka nabadgelaya xaqiiqahaan buuri. Salaamtana dhexdeena aan faafino, oo salaamtu xaqiiqaan waxay ka mid tahay shacaa'ir alislaam, shacaa'irta islaamkay ka mid tahay. Markaad la kulanto waa xaqulmuslim cala almuslim, uu ku salaamo, waxa lagu leeyahay adna jawaab bixi.
Asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullah, iyadan aqoon ba isu yahay buuhi. Waayo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam dhaar buu ku maray, wallaahi laa tadkhulu janna xataa tu'minuu. Ilaahay baan ku dhaartay buuhi, janna Ilaahay maydaan rumaynin, Ilaahayna maydaan rumaynin ilaa aad jeclaataan. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuuhi, ma idiin sheega wax haddaad la timaadaan aad isku jeclaan doontaan? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Haa bay yidhaha nebi alle saxaabadii, noo sheeg nebi Allow. Qaala ifshu salaam buu idhi, salaamta dhexdiina faafiya, oo salaamta dhexdiina faafiya buu idhi. Asalaamu calaykum wacalaykum assalaam. Salaamtuna waxay daliilu tahay salaamatu sadri, inaan xiqdi iyo xasad kugu jirin islaamka iyo walaalkaaga islaamkaad kulanteen, anad xasad iyo xiqdi anu calooshaada fadhiyin buu tilmaamaysaa. Salaamatu sadriguna waa qaali, waa inta lagu liibaano ee Ilaahay wakhtiga jannada la gelayo. Ilaahay wuxuu ka siibaa wax alla wixii adduunyada joogay, khilli iyo xisid iyo xiqdi wixii bini aadamku lahayn buu Rabbi ka siibaa wakhtiga ay salaam ay jannada gelayaan buuhi. Marka Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa in qulubteenna aan sifayno, digriga Ilaahay badinno, xuska Ilaahay badinno, ridlihiisa Ilaahay rajayno, raxmadiisa aan rajayno, beledkeennana beladan aaminan Allah inooga yeelo, beladan aaminan. Calankiiyo dowladna Allah ciseeyo, wixii cadow ku aana Allah inaga xijaabo. Ilaahay aakhiradeenna ha wanaajiyo, waalidiintiina hoydiyo islaamka hoyda dhammaan naxariis Allah ku deeqo, inta bugto Allah inoo caafiyo, da'yartana Allah inoo hanuuniyo, kuwa waalidkooda adeeca dhalinyarta Allah ka yeelo, khasaa'intiisna Allah inoo furo, shaqa ay ku kala foofan Allah inoogu deeqo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.